Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey airportka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari gudoomiyaha gobolka Bari ahna gudoomiyaha guddida amniga gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Yuusuf Abwaan, oo in muddo ah safar uga maqnaa dalka. Soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, saraakiisha gobolka Bari oo uu ugu horeeyo taliyaha qaybta gobolka Bari, oday dhaqmeedka gobolka, dhalinyaro, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyntiiba goobta soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka hadalka isaga kala dambeeyey maamulka degmada iyo kan gobolka. Intaasi kadib gudoomiye Cabdisamed Abwaan ayaa mahadnaq iyo ujeedka safarkiisa ka warbixiyey.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddii aan nahay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso qaybahooda kala duwan, isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka, nabadoonnada, dhallinyarada, ganacsatada, ciidamada ammaanka suga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Boosaasood iyo hooyooyinka iyo haweenkaba, inaanu maanta halkan kusoo dhoweyno gudoomiyaha gobolka Bari, Mudane Cabdisamed Abwaan. Mudane gudoomiye, ugu horreyntii waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolka Bari, gaar ahaan caasimadda ganacsiga gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Gacmo furan baan kugu soo dhoweyneynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wixii warbixinaa iyo wixii shaqooyinana aanu goobaha iyo meelaha ay leedahay aan kugu siino. Si nabadgelya baad nagaga tagtay, dalkii oo nabadgelya iyo gobolkii oo nabadgelya mar labaad kusoo dhowow. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay soo dhoweyntan ay ugu horeeyaan isimada iyo waxgaradka iyo bulshada reer Boosaasood qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilli hore alisayeen halka isugu nimaadno si aan usoo dhoweyno guddoomiyaheena. Wax badanoo hadala halka kama furna. Mudane guddoomiye, soo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow baan ku leenahay.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha qeybta, gudoomiyaha degmada, isimada, nabadoonnada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu ku soo dhoweyno gudoomiyaha gobolka Bari, Mudane Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan, garoonka diyaaradaha ee Boosaaso International Airport, isagoo ku maqnaa safar bil ah Imaaraadka Carabta. Marka mudane guddoomiye, soo dhowow. Waa muuqataa shacabkaaga iyo gobolkaaga iyo dadkaaguba inay ku jecel yihiin, sababtoo ah waxaa ka muuqata soo dhoweynta ay ku samaynayaan, iyadoo aroorye ah oo aan la kaakicin ay soo jarmaadeen, qaarkoodna salaadda markay tukadaan ayan hurdo ku noqon, ay hore u soo baxeen. Haddaan kaaga warranno xaaladda gobolka, guddoomiye, gobolku waa nabad. Meelo rooba ka da'een baa jira iyo meel aan weli roob ka di'in. Haddii Ilaahay maayo, gobolka dhammaantiis waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan. Xaaladdu dadku waa fiican tahay, Ilaahay amarkiis, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Cudurka coronaviruska ahaa gobolka aad buu ugu yaryahay, dhib badna kama jirto. Ku soo dhowow gobolkii. Waa mudaa waa lagu xiisayo had maqnaanshaha aad maqnayd gobolkii. Waxa weeye guddoomiye baa ka maqnaa, inkastoo shaqadu ay socotay, haddii Ilaahay maayo si fiican u socotay. Marka waa kusoo dhaweynaynaa, guddoomiye.
Guddoomiye, soo dhowow gobol Bari, ku soo dhowow degmada Boosaaso, ku soo dhowow magaalo madaxda. Kastoo maayirku aada uga warbixiyey, laakiin waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay oo guddoomiye gobol saan loo soo dhoweeyey. Guddoomiye, waa kaljacayl iyo waxa weeye wada shaqayn iyo dadkaagoo ku raba oo cid walba ay ku heelan tahay. Aad iyo aad baa gobolku nabad u yahay, wax dhiba kama jiraan.
Maanta halkan inaanu ku soo dhoweyno isimadii, nabadoonnadii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, maamulkii gobolka, kan degmada, saraakiisha amniga heer gobol. Runtii guddoomiye, waxaan leenahay soo dhowow.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan aad iyo aad idinka mahadceliyo soo dhoweyntan runtii qiimaha badan oo anigoo muddo gaaban idinka maqnaayo bil ah maantay in runtii si sharaf leh halka laygu soo dhoweeyey, weliba iyadoo xilli aroorya ay tahay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo dhammaantiin, sharaf iyo karaamaa mudantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii anugu muddo bil aan idinka maqnaa. Muddadaa bisha aan idinka maqnaa fasax waxaan ku maqnaa bil ah oo shakhsi ah oo waddankii aan deganaayo Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan muddo sanada ka soo maqnaa ayaan dib ugu laabtay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay gobolkii oo nabada, runtii roobab ka da'een meelo badan oo intiisa badan majority aan wax dhibaataa ka jirin, dadkii oo faraxsan oo doorashooyin u diyaargaroobaya, Inaan dib ugu soo laabto runtii farxad weyn bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan guddoonka gobolka, degmada, qaybta booliiska, saraakiisha iyo shacabka dhammaanba in maaragtay lagu mintiday oo shaqo adag la qabtay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan aad uga tacsiyo qoyskii ay ka geeriyootay Naciime Cabdi Maxamed, dhacdadii foosha xumayd ee 24-kii bishii halka ka dhacday Boosaaso, gabadha meydkeeda la helay. Dhammaan qoyskeeda iyo heladeeda runtii tacsi baan u dirayaa. Waxaa kale oo dhinaca kale farxad weyna in iyadoo la iskaashanayo laamihii amniga, madaxdii gobolka, degmada, ciidamadii booliiska, ciidamadani kala duwanaa oo runtii sharaf iyo ammaan mudan, shacabkeennii, in lagu guulaystay kiiskii. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu biidnillahi kariim in arrintaasu ay ahayd arrin runtii aada loogu farxay, inta wanaagga jecel gobolka Bari iyo Boosaaso iyo Puntland wanaaggeeda jecel inay aada ugu farxeen, farxad weynna ay ahayd. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, gaar ahaan ciidamada booliiska oo ugu horeeyo taliyaha qaybta, taliyaha CID da, dhammaan saraakiishii ka qayb qaadatay baaritaanka, sidoo kaleeto xeer ilaalinta, sidoo kale maxkamadda darajada koowaad oo runtii xukunkii sida ugu dhaqsaha badneed u fulisay oo dadku aada ula yaabeen. Marka waxaana rajaynayaa insha Allahu dembiilayaashaasu inay sida ugu dhaqsaha badan u helaan cawaaqibkii wixii ay mutaysteen, inaysan jeelkeena ku sii jirin, inaysan inoo joogin, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay qur-aankiisa ku sheegay, maxkamadduna ay ku xukuntay, inay deg deg u helaan insha Allah. Waa rajaynaya inay taasi dhacdo.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.